Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaantiin meel walibo joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabduule Macalin Maalto. Hal sano ka hor, 12-kii bishii Juun ee sanadii 2021-kii ayay ahayd markii uu Christian Eriksen miir beelay kadib markii xanuun dhanka wadnaha uu ku soo booday, waxaana garoonka looga saaray Barele. Waxa uuna ciyaartooygan si lama filaan ah istaagga uga dhacay xilli ay socotay ciyaar xulkiisa qaranka ee Denmark la yeeshay xulka qaranka Finland. Taageerayaasha kubadda cagta oo dhan ayaa ka naxay arrintaas, waxaana laga baqayay in noloshiisa ay halis gasho. Markii kooxda Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga ee meesha ka saartay heshiiskii uu kula joogay bishii Sebteembar ee sanadii 2021-kii, dad yar ayaa shaki ka qabay inuu awoodi doono inuu ku noolaado nolol caadi ah, iska badaa inuu mar kale ciyaaro kubadda cagte. Laakiin xiddigan 31 sano jirka ah ayaa dib ugu soo laabtay garoomada kubadda cagta isagoo xiran maaliyadda kooxda Brentford ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska, waxauna uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah xilli ciyaareedkii hore, taasoo keentay in kooxda Manchester United ay ku qanacdo saxiixiisa xiddigan. Soo laabashada xiddiga Eriksen ayaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu la yaabka badneed ee kubadda cagta, laakiin isaga ka hor waxaa jira ciyaartooy ku soo laabtay garoomada kadib dhaawacyo halis ah ama xanuuno naftooda halis geliyey. Waxaana muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa qaar ka tirsan ciyaartooydii kale ee ugu cajiibsanaa. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Xidiga xiga ee barnaamijkeena kusoo qaadanayno waa xidiga Jonas Guterres. Haddii aad filim ku arki lahayd sheekadan, waxaad ku doodi lahayd inaysan macquul ahayn oo aysan u qalmin in xitaa la malaawaalo, waayo dad badan ma rumaysan karaan. Ciyaaryahankan u dhashay dalka Argentina ee Jonas Guterres ayaa laga daweeyey kansarka xiniyaha bishii Oktoobar ee sanadii 2015-kii, waxa uuna ka maqnaa kooxdiisa Newcastle muddo 18 bilood ah. Waxa uu ku soo laabtay xirfadda kubadda cagta, waxa uuna door muhiima ka qaatay dagaalkii ay kooxdiisa uga badbaaday halistii ay ku gashay inay ka baxdo horyaalka heerka koowaad sanadii 2015-kii hoos u dhac ciyaareed awgiis. Wacdaraha uu dhigay waxaa si weyn looga xusuustaa goolkii taariikhda gale ee uu ka dhaliyey kooxda West Ham maalintii ugu dambeysay ee gabagabada horyaalka, kaas oo ahaa goolka badbaadiyey kooxda Newcastle. Waxa uu ka tegay kooxda Newcastle dhowr toddobaad kadib isagoo horumar weyn ku faanaya. Ciyaaryahanka xiga ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno waa xidiga Eric Abidal. Daaficii hore ee xulka qaranka Faransa iyo kooxda Barcelona ee Eric Abidal ayaa awooday inuu ka takhaluso buro beerka uga taalay 2 bil oo keliya kadib waxa uu ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn ee kooxaha Yurub. Bishii Maars ee sanadii 2011-kii, qaybta bidix ee dhabarka ayaa looga sameeyey qaliin 3 saacadood qaatay si dhakhaatiirta ay burada uga soo saaraan jirkiisa, laakiin xawaaraha soo kabashadiisa ayaa ahaa mid yaab leh. Abidal ayaa ciyaaray gebi ahaan waqtigii faynalka Champions League ee ay Barcelona guusha ka gaartay kooxda Manchester United, isagoona soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Sanadkii xigay, kadib dhibaatooyin ka yimid qalliin hore, Abidal waxa uu ku khasbanaaday in laga bedelo beerka uuna soo afjaro xirfadiisa ciyaaraha si uu u helo caafimaad buuxa. Hase yeeshee, laba xilli ciyaareed oo kale ayuu u ciyaaray kooxaha Monaco iyo Olympiacos, wuxuuna garoomada ka fadhiistay sanadii 2014-kii. Xidiga kale aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno waa goolhayihii kooxda Chelsea iyo xulka Czech Republic ee Petr Cech. Petr Cech oo lagu tilmaamo mid ka mid ah goolhayaashii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa sanadii 2006-dii ku dhowaaday geeri.
Isagoo markaas u ciyaaraya kooxda Chelsea, waxa ay jug halis ah ka soo gaartay xilli uu isku dayay inuu bixiyo kubad uu watay xidiga kooxda Reading ee Stephen Hunt. Goolhaya Cech ayaa madaxa ka jabay markii qaliin lagu sameeyey, kadibna waxa uu sheegay inuusan waxba ka xasuusanin shilkaasi. 3 bil kadib waxa uu dib ugu soo laabtay garoonka isagoo xiran koofiyadda madaxa ilaalisa, taas oo uusan weligii siibin ilaa ciyaartiisii ugu dambeysay ee xirfadiisa ciyaareed. Inkastoo uu dhaawacaas daran yahay, haddana goolhayahan u dhashay dalka Czech Republic ayaa sii watay wacdarihiisa kubadda cagta. Waxa uuna awooday inuu ku guuleysto afar koob oo Premier League ah, hal koob oo UEFA Champions League ah, afar koob oo FA-ga Ingiriiska ah, saddex koob oo League Cup ah iyo hal koob oo Europa League ah. Xidiga kale ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno waa xidiga Raul Jimenez. Xidiga Raul Jimenez sida Petr Cech waxaa soo gaaray jab madaxa ah. Bishii Nofeembar ee sanadkii 2020-kii ayuu weeraryahanka xulka qaranka Mexico iyo kooxda Wolves miyir beelay kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo daafaca kooxda Arsenal David Luiz. Jimenez ayaa garoonka dhexdiisa lagu siiyey oksijiin ka hor inta aan la saarin bareelaha. Badbaadadiisana waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen arrin mucjiso ah. Garoomada tababarkana waxa uu ka maqnaa muddo 6 bil ah, waxaana marar badan lagu sameeyey baaritaano dhanka maskaxda ah si loo ogaado inuu awood u leeyahay inuu sii wato ciyaarista kubadda cagta. Raul Jimenez ayaa kusoo laabtay garoonka 8 bil kadib dhacdadaas, isagoo la bilowday xilli ciyaareedkii 2021-kii iyo 22-kii. Ciyaaryahankan ayaa sanadkaas dhaliyay 10 gool, waxa uuna caawiyey afar gool si kooxda Wolves ay ugu dhammaysatay kaalinta 10aad ee horyaalka Premier League England. Xidiga xiga ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno waa xidiga Djibril Cisse. Weeraryahankii hore ee xulka qaranka Faransa una soo ciyaaray kooxaha Liverpool, Sunderland iyo Queens Park Rangers ayuu dhaawac daran kasoo gaaray lugaha oo uu laba jeer ka jabay. Dhacdadii ugu horeysay waxay ahayd kulankiisii 19aad ee Liverpool bishii Oktoobar ee sanadii 2004-tii. Waxa uu jabay markii cagtiisa ay qabsatay cawska isagoo loolan kula jira daafaca kooxda Blackburn ee Jay McAuley. Cisse oo 41 kulan u ciyaaray xulka qaranka Faransa ayaa la filayay inuu garoomada ka maqnaado ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, laakiin waxa uu soo laabtay kahor waqtigii loo qorsheeyay oo ahaa bishii Abriil sanadii 2005-tii. Waxa uuna garoomada kusoo laabtay iyadoo 5 bil iyo bar oo keliya ay kasoo wareegtay dhaawiciisa. Cisse lugtiisa ayaa mar kale jabtay, markaana waa ciyaartii ugu dambeysay ee Faransa ay u socotay koobka adduunka sanadii 2006-dii ee lagu qabtay wadanka Jarmalka. Dhacdadan ayaa la sheegay inay dib u dhigtay u dhaqaaqistiisa joogtada ah ee kooxda Olympique Marseille. Liverpool ayaa ugu dambeyntii ogolaatay inuu amaah uga tago Cisse, waxa uuna awooday inuu u ciyaaro kooxda Faransiiska ka dhisan bishii Diseembar ee sanadii 2006-dii. Djibril Cisse waxa uu u soo ciyaaray 11 koox oo kala duwan. Ugu dambeynna waxa uu bishii Sebteembar ee sanadii 2021-kii kusoo laabtay kooxda Olympique Marseille isagoo tababaro dhalinyaro ah. Xidiga ugu dambeeya barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno waa xidiga Santi Cazorla. Dhaawaca xun ee Achilles waxa uu sababay kaliya ma ahan in tayada Cazorla aysan u soo bixin sidii la rabay, laakiin sidoo kale waxay shaki gelisay awoodiisa inuu mar kala socdo. Ciyaaryahankan khadka dhexe ee kasoo jeeda dalka Spain ayaa dhaawac jab ah oo aada halis u ah galay mar uu ciyaarayay kulan saaxiibtinimo oo dhex maray Spain iyo Chile bishii Sebteembar ee sanadii 2013-kii. Waxa uu jab ka gaaray mid ka mid ah lafaha yaryar ee anqowga isagoo ku jira hardan aan halis ahayn. Dhaawacaas ma ahayn mid halis ah oo ka joojin karay inuu ciyaaro, laakiin dhowr bil kadib Cazorla wuxuu la dhibtoonayay xanuun maalin kasta hayay, waxaana ugu dambeyntii laga saaray bishii Oktoobar ee sanadii 2016-kii.
Ciyaartii ay kooxdiisa la ciyaaraysay kooxda Ludogorets. Qalliino gaaraya 11 oo aad u wanaagsan ayaa daba socday. Cazorla ayaana loo sheegay inuu aad u farxo haddii ay mar dambe xitaa u suuro gasho inuu lugtiisa ku socdo. Cazorla waxa uu dibudhis ku sameeyey maqaar ka soo baxay cududiisa bidix bishii May ee sanadii 2014-kii, iyadoo howshaas qayb ka mida ay tahay sababta ay ku timid taatuuga gacantiisa, sidoo kale loo wareejiyey lugtiisa midig. Cazorla ayaa sii joogay kooxda Arsenal ilaa iyo dhammaadka qandaraaskiisa bishii May 2018-kii, markaasoo uu dalab ka helay kooxda Villarreal oo ah kooxdii uu kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaareed. Haddana waxa uu u ciyaaraa kooxda Al Sadd ee ka dhisan waddanka Qatar. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sabskraibna dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo sheergaranaya muuqaalkan. Mahadsanid.